Ururka UFAna waxa ay ka hadleen maalinta dhagax tuurka oo ku beegan 20-ka February ee bishan aynu ku jirno. Siduu haddaba warbixin warkaasi ku saabsan nagu diyaariyey wariyahayaga Axmed Daawud.
Kasta 20-ka Februari waxaa la xusaa maalinta dhagax tuurka oo loo yaqaano UFO. Haddaba kuwani waa qaar ka mid ah dhalinyaradii ka qayb galay maalintii dhagax tuurkaasi. Mar ay maanta kulan warbaahineed ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ugu horeyn ka hadleen maalinta ay ahmiyadani u leedahay Somaliland. Geesta kale waxa ay carabaabeen ambabase sheegeen maalinta la qaban doono dhagax tuurkaas iyo welibana goobta lagu qaban doono.
Fool leh 20-kii February. 20-ka February waxa weeyaan waa maalintii ay bilaabantay in dulmiga lala dagaalamo. U sheegaynaa dhammaan mujaahidiintii ka qayb gashay dhagax tuurka, nimankii lahaa ee sameeyey 20-ka February, in la isugu iman doono xafiiska gobolka hortiisa, halkaana laga dhaqaaqi doono, halka la isugu yimaado ama wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Marka waa maalintii dulmiga lala dagaalamay, waxay mudan tahay in la weyneeyo.
Maanta waxaan halkan ku iclaaminaynaa hordhaca xuskii 20-kii February oo maalin qaran ah maanta oo dastuuri ah ayaan hordhaceedii taariikhda miilaama iyadoo amaan hordhaceedii xusaynaa maanta. Nimanka halkan dhallinyaradee fadhiya, odayaashan iminka dhallinyaradii waxay ahaayeen dhagaxa tuurtay maalintii 20-kii February oo maanta ay naga xigtay 37 sano ka hor. Waxay ahaayeen ka u weyni 18 jir buu ahaa, 18 jir ilaa 16 jir ba udhexeeyeen. Maantana waa nimankaa odayaasha ay waaweyn, Ilaahay baa ku simay. Marka dadku taariikhdii way isku khaldayaan, laakiin taarikhdu waxay ka bilaabantay 20 February. Marka tii baan maanta xusaynaa, waa taarikh lama ilaamaana, waa taarikh aada u qaaliya. Dhallinyarada dambe ee jiilka dambena waxaan u sheegaynaa inay isku sheegaan 20-ka February oo Ilaahay raalliha ka ahaadee Siilaanyo uu ka dhigay maalin qaran.
Muhiimadda ay leedahay 20-ka February waa laba nooc. Mid waa mid ah xusuus iyo damqasho oo markii nidaamkii faqashiga ahaa ee daalimka ahaa meesha joogay nabaradii uu geysanayey iyo dhibaatadii uu geysanayey, damqashadii uu geysanayey weeye midi. Ta labaadna waa mahadnaq, alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilahay aynu mahadnaqayno. Maanta xorriyad baynu ku joognaa, maanta nabadgelyaynu ku joognaa, maanta innaga qof walba iskii u madax bannaan, kamana baqanayno dulmi kale, kamana baqanayno xanuun kale, kamana baqanayno murugo kale. Ilaahay mahadee ka gaadhay dhammaanteen inuu taa ku mahadnoqdo, Ilahay ugu mahadnoqdo oo maalintan Sabtida aynu leenahay hala xuso 20-ka February, labadaa macno ayay huwan tahay.
Axmed Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa.